Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aan culus kadib xiisadii Muqdisho ka taagneed una dhexaysa Saadiq John iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka baaqday kulankii golaha wasiirada xilli uu ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta uu ka dhex wada madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John. Dowladda Soomaaliya oo xilalka ka qaaday taliyaashii booliska qaarkood ee degmooyinka gobolka Banaadir xilli cabsi xoog leh ay ka qabtay in ay ku dhinac noqdaan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo xilligan dagaal weyn uu kala dhexeeyo dowladda. Iyo dowladda Soomaaliya oo xiriirkii ay la lahayd UK iyo Maraykanka ku bedelinayso dowladda Ruushka kadib cadaadis xoog leh oo ay kala kulantay dowladahaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin in aad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan culus kadib xiisadii ka taagneed magaalada Muqdisho una dhexaysa Saadiq John iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Xilli beesha caalamka si cad ay u diiday muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa arrintaas ay gelisay jawi kacsanaan ah dalka oo idil. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho, wuxuuna sheegay in marnabo aysan aqbali karin siyaasiyiinta dalka u horseedi kara burbur iyo sidoo kale dagaal sokeeye. Waxaa hadalkiisa laga dareemayaa inuu ku dhaga hadlayay xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo diidan gebi ahaanba muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hadalka taliya ku-xigeenka asluubta ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii ugu dambeeda Muqdisho ay ka jireen dhaqdhaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, inkastoo waanwaan laga sameeyey arrintaas oo ugu dambeyntii lagu guulaystay in la xalliyo. Taliyaha waxaa kaloo sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin, sida uu sheegay, dadka nabadda carqaladaynaya kuwaas oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaanba amniga dalka oo idil, laakiin dadka xilligan fowdada iyo carqaladda abuuraya ay yihiin kuwo gebi ahaanba diidan dowladnimada dalka una horseedaya dalkan dagaallo sokeeya mar kaleeta inuu galo. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya in ay ka hortagto cid walba oo rabshadaha kicin karta kana kicin karta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo idil. Taliya ku-xigeenka ayaa waxa uu muuqdaa mid ku dhinaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal, kuwaas uu sameeyey muddo kordhin gaaraysa 2 sana, waxaana ay sheegeen in labadaas sana ay noqon doonto mid loo diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah, taas oo dalka ka dhici doonto. Tan iyo markii ay soo ifbaxday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka jira jawi kacsanaan ah, kaas oo u dhexeeya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana jiray in iskahorimaadyo ay ku sigatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhex mara ciidamo taabacsan midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar taabacsan madaxweynaha dalka. Lama saadaalin kara halka ay ku dambayn doonto xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo ah meesha keliya oo laisku fara saari kara haddii dagaal uu ka bilowdo guud ahaanba dalka, waana meesha ay ku wada sugan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ee muddo kordhinta sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku samaysay taliyaal ka tirsan ciidanka booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey saraakiil ka agdhowaa Jenaraal Saadiq John oo saacadihii ugu dambeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya isagoo ay ku dagaalami gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamuud Jeego oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa xilka laga qaaday maadaama uu aad ugu dhowaa Saadiq John, iyadoo booskiisa la geeyey Saciid Baryare, kaas oo hore u ahaa taliyaha saldhigga booliska Wadajir. Saraakiisha xilka laga qaada oo aanan xilal loo magacaabin ayaa waxaa ka mid ah taliyihii qaybta galbeed Yuusuf Xundubey Jimcaale, kaasoo lagu eedeeyey in uu la joogay Saadiq John markii ay isqabanayeen ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo isaga. Sidoo kale taliyihii booliska degmada Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud ayaa xilka laga qaaday, waxaana weli loo magacaabin xil cusub. Taliyihii booliska saldhigga Waaberi Maxamed Cabduqaadir Mooshin ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, mana jiran xil kale oo loo magacaabay. Axmed Cabdulaahi Baashane Caloole oo ahaa taliyaha booliska Shibis ayaa loo bedelay saldhigga booliska Waaberi. Farxaan Jaraay oo ka mid ahaa saraakiisha saldhigga Yaaqshiid ayaa laga dhigay taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Wadajir. Taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Shibis waxaa loo magacaabay Farxaan Axmed Xasan, booskaas waxaa hore u joogay taliya Axmed Baashane. Najiib Carab oo ahaa taliyaha booliska degmada Daynile ayaa loo wareejiyey xilka saldhigga booliska degmada Howlwadaag, iyadoo booska qaybta galbeed loo magacaabo Cali Goof oo isagana laga bedelay Yuusuf Xundubey. Mooshin iyo Shucayb oo Waaberi iyo Holwadaag kala maamulayay ayaa xilalkii ay ka hayeen laga qaaday, waxaana loo haystaa kiiskii dilkii ahaa ee guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon, kaas oo lagu dilay degmada Howlwadaag waqti laga joogo 3 bilood xilligan.
Xilka qaadistan iyo magacaabistan uu sameeyey taliyaha booliska ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Muqdisho ay ka jirtay xiisad culus oo u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah Jenaraal Saadiq John. Saaxiibadii la shaqaynayay John iyo kuwii ka agdhowaa ayaa xilligan xilalka laga qaaday, waxaana la sheegay in amar diidde ay ka sameeyeen in ay weeraraan markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay amarkii ahaa in la weeraro gacantana lagu soo dhigo. Isbeddelka taliyaha booliska uu sameynaya ayaa loo arkaa qorshe kale oo dowladda Soomaaliya ay mar kale la damacsan tahay in Saadiq John lagu weeraro, laakiin weli waxaa jiro wadahadallo hoose oo u socdo dowladda Soomaaliya iyo Saadiq John, kadib markii madaxda dowladda Soomaaliya ay ogaadeen in aanan la maquunin karin Saadiq John. Taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu wajahayaa waayihiisii ugu adkaa ee dhinaca shaqada, waxaana xilligan soo badanaya saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeynayo in ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedaan, isla markaana loo diray maalin walba in uu xilalka ka qaado kuwo cusubna uu magacaabo. Waxay ka soo bilaabatay Saadiq John ka qaadistii xilka iyo magacaabistii Farxaan Qaroole, waxaana xigay taliyaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir oo la kala bedelay. Qaar ka mid a ayaa xilalkooda ku waayey, kuwo cusubna la magacaabay. Shaqooyinka xilligan uu qabanaya taliyaha booliska ayaa dhammaantood waxay yihiin warqad qoran oo Villa Soomaaliya ka soo baxday, taas oo loo soo diray isla markaana lagu amray in uu sameeyo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka baaqday kulankii golaha wasiirada iyadoo ay soo baxayaan sababo dhowra. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa oo looga hadlayay amniga, caabuqa COVID-19, gurmadka abaaraha, isla markaana lagu ansixinayay siyaasadda arrimaha cumrada iyo sidoo kale xeer nidaamiyaasha maamulka shaqaalaha rayidka. Shirkan oo qaabka fogaan aragga ee Zoomka lagu qabtay ayaa warbixin waxaa looga dhageystay wasiirada qaar ee kulanka ka qayb galay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanan ka qayb gelin shirkaas, waxaana la sheegin sababaha uu uga maqan yahay. Warar hoose oo soo baxaya aanu helayna ayaa shaaca ka qaadayay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulankaas kaga baaqday isagoo ku mashquulsanaa dhexdhexaadintii uu ka dhex waday Saadiq John iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo soo wakiishay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay Saadiq John, waxa uuna kaga dhaadhicinayay sidii dalka uu kaga tegi lahaa islamarkaana uu kaga tanaasuli lahaa hawsha xilligan uu ku guda jiro iyo shaqada mucaaradka uu hayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in saaxiibkiis Qoorqoor uu hore usii watay, maadaama Saadiq John ay isku heb yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Rooble ayaa waxa uu arkayay in uusan ku qancin karin Saadiq John in uu ka hor wareejiyey dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu u marayaa madaxweynaha Galmudug oo saaxiibo dhow ay yihiin, sidoo kalena wakiil uu kaga dhigtay in uu soo xalliyo khilaafka culus ee ka dhex taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Saadiq John. Kulankii golaha wasiirada ayaa Maxamed Xuseen Rooble waxaa kaga muhiimsanaatay shaqadii madaxweyne Farmaajo uu dirsaday oo ahayd in gebi ahaanba uu soo xalliyo khilaafka culus ee kala dhexeeya Saadiq John, laguna qanciyey Saadiq John in gebi ahaanba dalka uu iskaga tago. Kulamada ay qaateen Saadiq John iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wehelinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhammaantood la sheegay inay kusoo dhammaadeen is-afgarad iyo jawi guul ah, waxaana la sheegay in Saadiq John ay ku qanciyeen in gebi ahaanba uu ka taga dalka. Inkastoo weli si cad uusan Saadiq John arrintaas uu soo bandhigin, haddana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug ayaa saacado badan la qaatay kuna bixiyey waqtigii ugu badnaa sidii ay kaga dhaadhicin lahaayeen qorshaha ah in Saadiq John gebi ahaanba dalka uu iskaga tago, si dowladda Soomaaliyana ay ugu aragto in dalka xilligaas uu degi karo. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa Ruushka ku bedelinaysa xiriirkii ay la lahayd USA iyo UK. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka u fadhiyay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada waddan iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegtay safiirka Ruushka in ay xiriirka u jarayso dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, maadaama ay si weyn uga soo horjeesteen muddo kordhintii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana ugu hanjabeen cunaqabateen iyo sidoo kale xayiraado kala duwan in la saari doono. Ruushka iyo Shiinaha ayaa labada dowladood ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka dhula leh, isla markaana aysan isku fiicnayn dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Farmaajo ayaa qorsheynaya in Ruushka iyo Shiinaha uu ku bedelo USA iyo UK oo qayb weyn ka qaatay dhismaha Soomaaliya dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa waxa uu kaga mahad celiyey wasiirka qaabilaadda iyo sidoo kale soo dhoweynta uu sameeyey, waxa uuna u sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka ay diyaar u tahay in ay wax la qabato Soomaaliya xilligan adag. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya ku bixin jiray wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, waxaana Soomaaliya intii ay soo kabanaysay dowladahaas ay ahaayeen kuwo aad u taageeri jiray dhinacyada dhaqaalaha iyo ciidanka, ayaana lagu xasuustaa Maraykanka inuu ka taageeri jiray Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si adag kaga hor timid muddo kordhintii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna ku tilmaantay mid laga xumaado tallaabadaas ay qaadeen madaxda dalka. Ruushka xilligan ballanqaadkii ugu adkaa ayuu u sameynayaa dowladda Soomaaliya, waxaana soo raacaya dowladda Shiinaha oo iyana saaxiib dhow la ah dowladda Ruushka, maadaama ay si weyn kaga soo horjeedaan dowladda Maraykanka. Laakiin lama ogo xiriirkaas in uu gaari doono xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka.
Iyo sidoo kale dhaqaalihii badnaa oo ay ka heli jirtay Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.